Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation oo ka shaqeysa arrimaha khayriga ayaa sanadkan gudihiisa ku guulaystay inay deegaano badan ka hirgelisay ceelbiyoodyo baahi weyn ay u qabeen dadka deegaanadaasi, islamarkaana wakhtigan ay ka faa'iidaysteen dadka deegaanadaasi. Ceelashan ay dhistay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa iskugu jiray kuwa ay ka cabaan xoolaha iyo welibana sidoo kale dadku, iyo ceelo loogu talagalay in looga faa'iidaysto wax soo saarka beeraha.
Camuud Foundation oo ceelkaana soo gaadhsiisay, walaal, waan u mahadnaqayaa walaal. Beertaasoo naga surmiday oo naga oontay oo noogu qoday ceelkaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa waxay sanadkan gudihiisa ee 2020-ga waxa ay dhistay 81 ceel oo ay dhistay 6dii bilood ee hore 32 ceel, halka ay hirgelisay 6dii bilood ee dambe 49 ceel. Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa waxay ceelbiyoodadani ka hirgelisay gobolada Sanaag, Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal iyo Sool. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.